Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay Laascaanood, caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa socdaalkiisu astaan u yahay adkaynta midnimada dalka. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu ka qaybgeli doonaa xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari, Mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa inta uu joogo Laascaanood kulamo gaargaara la yeelan doona mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari, qaybaha kala duwan ee bulshada sida culummada, ganacsatada, dhaqanka. Waxaanuu madaxweynuhu u kuurgeli doonaa xaaladda gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa u mahad celiyey madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari, Mudane Cabdulqaadir Axmed Ow Cali, iyo mas-uuliyiinta kala duwan iyo shacabka gobolka Waqooyi Bari sida diiran ay u soo dhoweeyeen isaga iyo wafdiga sare ee la socda. Haddaba mandiqadan oo ah goobtii la isku odhan jiray Somaliland ee Ingiriisku gumaysan jiray ayaa haddana waxay ku xardhan tahay goobtii ugu horreysay ee lagula dagaalamay gumaysiga. Laascaanood oo ah caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari ayaa iyada lafteedu soo dhoweynaysa madaxweynihii federaal ee u horreeyey tan iyo 60-kii.